Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii xogta dunida oo aan kusoo qaadan jirnay dhacdooyinka caalamka iyo weliba isbarbardhig aan ku samayn doono inta badan dunidan xilligan aan ku noolnahay sidai awoodahoodu ay kala sarreeyaan. Waxaana caawa barnaamijkeenan kusoo qaadan doonaa isbarbardhig aan ku samayn doonaa quwadaha dowladaha Turkiga iyo weliba Israa'iil. Guud ahaan shacabka Israa'iil ayaa lagu qiyaasaa inay tiradoodu gaadhayso 8,060,000, halka shacabka Turkiga lagu qiyaaso inay tiradoodu gaadhayaan 70 ah. Baabuurta dagaalka gaashaaman ayaa waxay leeyihiin dalka Israa'iil u haystaa tiradooda 10,180, halka dalka Turkigana uu leeyahay 7,550. Baabuurtana waa qoryaha darandooriga u dhaca, waxaana dalka Israa'iil uu haystaa 650, halka dalka Turkiga uu leeyahay 1,013 baabuurtaasi ka mid ah. Madaafiicda isjiidaysana waxaa dalka Israa'iil uu haystaa 300, halka dalka Turkiguna uu leeyahay 697 baabuurtaas ka mid ah. Kuwan waa qaar ka mid ah gantaalaha casriga ee baabuurtu ay qaadaan, waxaana dalka Israa'iil uu haystaa 48, halka dalka Turkiga uu leeyahay 811. Guud ahaana diyaaradaha dalka Israa'iil waxay gaadhayaan 681, halka dalka Turkiga uu haysto diyaarado guud ahaan gaadhaya 1,007 diyaaradood, waxaana 243 ka mid a diyaaradahaas dalka Israa'iil ay yihiin kuwa dagaalka, halka dalka Turkiga uu haysto diyaaradaha dagaalka oo gaadhaya 207 diyaaradood. Kuwana waxaa dalka Israa'iil uu haystaa 243 diyaaradood, halka Turkigu uu leeyahay 207 diyaaradood. Diyaaradaha xamuulkana dalka Israa'iil wuxuu haystaa 101 diyaaradood, halka dalka Turkiguna uu haysto 439 diyaaradood oo xamuul ah. Helikobtarada dalka Israa'iil waxay gaadhayaan 140 helikobtar, halka dalka Turkiguna uu haysto 445 diyaaradaha helikobtarada casriga ah, waxaana 48 ka mid a diyaaradahaas ay yihiin kuwa dagaalka, waxaana dalka Turkigu isla diyaaradaha uu haystaa 64 diyaaradood. Gaadiidka dagaalka ee dhanka baddana waxaa dalka Israa'iil uu haystaa 65, halka dowladda Turkiguna ay haysato 194. Kuwana waa maraakiib casri ah oo u eg maraakiibta qaada diyaaraduhu ay ka dulkacaan, islamarkaasina casri ah, waxaana la sheegay in dalka Israa'iil uusan haysan, halka dalka Turkiga uu haysto 16 ka mid ah. Maraakiibta submariniska ee badda dhex quusana waxaa dalka Israa'iil u haystaa lix ka mid ah, halka dalka Turkiguna uu leeyahay 13 ka mid ah. Maraakiibta difaaca diyaaradaha ee dhanka baddana dalka Israa'iil wuxuu haystaa 46 ka mid ah, halka dalka Turkiguna uu leeyahay 29 ka mid ah. Dalka Israa'iil waxauu haystaa gantaalaha nukliyeerka oo gaadhaya 80 madaxyada gantaalahaasi ah, halka la sheegay dalka Turkigana inuusan haysan waxba. Miisaaniyadda difaacana dalka Israa'iil waxay gaadhaysaa 15,600,000. Deymaha dabadda ee dalka Israa'iilna waxay gaadhayaan 96,160,000, halka miisaaniyadda difaaca ee dalka Turkiga uu gaadhayo 18,185,000, halka deymaha dabaddana dalka Turkiga uu gaadhayo 402,090,000.